171 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa loo qabtay xafladan, kuwaasoo luqadda Ingilishka ka bartay Alcimra Educational Institute ee Muqdisho, waana dufcaddii 208aad ee ka baxda macadkan. Waalidiin, arday, dad horay uga bartay macadkan luqadda, fanaaniin iyo martisharaf kale ayaa kasoo qaybgalay xafladan oo lagu qabtay hoolka weyn jaamacadda Alcimra International University.
It makes us smart enough how to learn life, how to learn live life happy. Handle it of situation. Nowadays, getting education has become easy. The internet, you can get education. Although the article is videos posted on the net.
Wiilkan da'da yar ee Xasan Cismaan Xasan luqadda Ingilishka waxa uu ku bartay machadkan Alcimra, laakiin laga yaabo inaad aamini weyso. Dadaalka uu naftiisa geliyey iyo garab istaagga waalidkiisa uu ka helay ayaa suuragelisay in isagoo yar uu luqadda Ingilishka si wanaagsan uga hadli karo sida dadka u dhashay oo kale. Aabbaha dhalay wiilkan da'da yar, Cismaan Xasan, ayaa sheegay inay jiraan caruur kale oo dalka dibaddiisa jaamacado uu u geeyey, kuwaas oo markoodii hore luqadda Ingilishka ka bartay machadka Alcimra Educational Institute.
Halkan waxaa iiga baxday afar cunug oo cunugan yarka ah afar ku yahay, maasha Allah. Saddex ka mida Yurub ay jiraan. Waxaa dhacday halkan markii yooska la qaaday ardayda oo la geeyey Yurub in dadkii kale ee ardayda ahaa Ingiliishka dib loogu celiyey oo kow ay ka soo bilaabeen. Ayaguna Ilaahay baa ku mahad leh, British iyo macalimiinta Alcimra ku mahad leh.
Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay barashada luqadda Ingilishka qaybta Alcimra International Institute ayaa soo bandhigay qof kasta heerka uu ka gaaray luqadda Ingilishka.
While keeping our minds active, books can hold and keep all kinds of information, stories, thoughts, and feelings unlike anything else in this world. The importance of book to help us learn and understand things cannot be underestimated. Thank you for your listening.
And I would like to congratulate all my dear friend students on doing an excellent job. And I want to say good luck, everybody in here. Today is very historical day and very special day and very happy day for the students, graduates, teachers, friends and families.
Especially my mom and dad, with no except with my expensive and honorable teachers. Especially my greatest teacher and handsome teacher, Teacher Abdulsaq Ibrahim Adan.
I would have liked to thank you, my dear teacher, Abdulsaq, who is connecting me this beautiful world, different people. We are not same culture, we are not same traditional, we are not same language.
Hadal jeedinta oo marba dhinac laga eegayay ayaa waxaa afka macalimiinta Alcimra Educational Institute ku hadlay Ustaad Kamaal Cabdiraxmaan Aadan, isagoo ku dhiirageliyey ardaydii dhammaysatay luqadda in waxbarashadoodu ay sii wataan.
And I'm to say my fear about this. Anyhow, I do not want to prolong my speech because I'm not really prepared well today. So congratulations, congratulations, congratulations.
Al Cimra oo 33 sano jirsatay ayaa ka aflaxay dad magac ku dhexle bulshada, kuwaasoo qaarkood xilal sare ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, halka qaarna ay ka shaqeeyaan hay'ado caalami ah. Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, aasaasaha Alcimra, oo garabkiisa uu taagan yahay Ustaad Cabdulaahi Koyto, ayaa sheegay in waqti adag ay isla soo mareen sidii iskuulkan uu ku horumari lahaa, balse ugu dambeyn faracyada Alcimra ayaa waxa uu gaaray machadyo, barayfadyo luqadaha lagu barto iyo sidoo kale jaamacado.
Iskuulka Alcimra waa iskuul taariikh weyn, waa laga soo wada runtii aflaxay rag badan, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaal gobol. Runtii waa laga soo wada farcmay meeshan. Kursiga aad soo fariisteen waa lasoo wada fariistay rag inka caansan, rag magac leh, rag taajiriin ah. Maanta waxa ugu fiican magaaladana ka abuurnay runtii waa inaan bini-aadan abuurnay. Waxa ugu fiican la maalgeliyo bini-aadan baa ugu fiican. Aniga iyo macalin Cabdulaahi Cali Axmed Koyto, magaalada maanta sharafta ugu weynaan ka abuurnay waxaa weeye in aan soo saarnay wejiyo kala duwan Oo maanta laba looto ma lugayn karno ilaa ay boqolaal qofna salaamaan.
Waxaan macnaha idiin sheegayaa inaad maanta furo qaadateen. Furo ayaa la idiin dhiibay, laakiin albaabka leedma furin. Albaabka adiga ayaa iska furi karaa. Inuu macallinka furahana kuu dhiibo kuna raaco uu ku dhaho qofalkii waa kanee fur, suurtagal maaha. Furaa laguu dhiibay, furahaasi macnaha qaado. Albaabyo badan ay saaran yihiin, albaab kasta qofka saaran ku baroobay kii uu kuu furo macnaha gal. Aqoontana ma dhammaato, aqoon weligeed way socone ilaa iyo maxay ahayd oo aad ka tagto qabriga lagaa geeyo, aqoontu way kuu soconay.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank